Maalin dhawaat waxaan arkayay dad aad u wareejinaya qoraallo oo warqad oo madaxweynaha oo leeyahay wuxuu u qoray Trump.
Arrintii dekedaha Berbere iyo Boosaaso.
Arrintii dekedaha, haa. Horta waxaan is leeyahay markii federalismka la fiirinayo dekedaha iyo maxay ahayd iyo aeroboorada dowladda Soomaaliya inay iskala maamulkeeda waa heer yacni muxuu ahay federaal waay. Haddaba dekedahaas iyo aerobooradaas qaarkood waxaa maamula nimanka la yidhaahdo Imaaraad. Imaaraadka Baarlamaanka Soomaaliya inta fariistiyaa inay ay faraha kala baxaan dekedahaas iyo aerobooradaas ayay gacanta u taageen. Waa diideen in ay maxay ahayd faraha kala baxaan. Imaaraadka meeshaas sharci darro ku jooga, heshiis dowladeed kuma joogo.
Dowlad goboleedyadaasaa la galay laakiin heshiis.
Lama geli karaan heshiis, waa kayru dastuuri. Wixii arrimaha dibadda ah dowladda Soomaaliya ayaa geli karta, taa lafteedaaba kayru dastuuri iyo faragelin ah.
Heshiiskii dowladda federaalka deegaanadaas hadduusan ka fulayn, guddoomiye, ka war.
Marka waxaan rabaa sharciyan aan rabaa inuu hadlo. Waxan waa sharciyad mogtahay, waxna waxa waaye waa awood. Waxaan rabaa marka inuu madaxweynaha asoo danta qaranka fiirinayo inuu dowladda yacni Ilaahay baa awood leh dowlaha ugu taalka badan maanta, inuu madaxweynaha heshiis kula galo iyadoo danaha Soomaaliya la fiirinayo.
Maraykanka
Imaaraad wax wanaag uu imaanayo ma jirto. Waxaan leeyahay xiriirka u jirto safaaradooda albaabada ha loo laabo. Dad badan wa adeego meeshaan ka qayliyaa jiri doona.
Horaa loogu jaray, dowladdii Farmaajoha u jartay, dowladdan hadda jirtaa soo celisay.
Dowladda Farmaajo runtii way ku saxneed.
Hadda dowladdaa soo celisay.
Ma iswaade dowladda Farmaajo way ku saxneed. Dowladdan Xasan Sheekh mar kale waxaan kula talilahaa nimankaasi dalka Soomaaliya inuu burburo igaa sabab u noqonayo. Warteendhadana waa taan aan aqiiniyo dadka qaarkood ay wareegga labaad iyo wareeg koowaad ka gudbi waynayeen. Maalin kasta haddaad tiraa adiga waa onay musharaxan ah, maalin kasta haddaad tiraa doorashada teendhada igey musharaxan ah, aadan cod helaynin. Wartii shacabka la yiraha la aadam kii la yiraha aad leedahay uma socdo. Ana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dadka saas ah waxba idin matarayaan, dadka codkiina ka baqaayane birrina waxama idin tari doonaan. In koox ilmo adeer ahoo weliba aan anagu isku haybnahay oo siyaasiyiin ahoo dalkan hore soo maamulay iyo kuwa hadda rabo maamula inay maxay ahaadi ay yidhaahdaan horena looma socdo, gadaalna looma socdo, cid ka ogolaanaysa ma jirto. Shacab iyagu ay xukumaan male, dabaabaad gaar ay haystaan ma jirto. Dadkan waxaan leeyahay ummadda ha lagoynin. In local heshiis Imaaraad aan ognahay dalka Soomaaliya maanta waxay ku hayaan iyo dunida Islaamka waa nimanka Israa'iil gacan siiya oo yacni shacabka Falastiin oo wax ogaanta ay ku dhacayaan bambooyinka lagu garaacayo nimanka lacagteeda bixiyo waay Imaaraad. Waa nimanka Suudaan dalkii islaamiga ahay ee weynaay ee runtii aan aada uga xanuunsanayn nimanka yacni RSF nimanka yani ku baabi'i waay oo xabsiyada dadka maanta gaajada iyo ugu dhinta laga soo saaray. Libiya iyagaa burburiyey. Maanta Soomaaliya ay rabaan inay waddadaas mariyaan. Dadka lugaha ku dhagan ee dhahaya muxuu ahaaye hebelaa shaati tolanaya, hebelaa diidan, hebelaa ka soo horjeeda dhahayan, war waxaan leeyahay meeshaas aada. Guddiga aan ku soo haray oo muxuu ahaay doorashooyinka, guddiga doorashooyinka de baarlamaankaa mariyay. Yaa dhihi kara baarlamaanka sharciyad ma haysto? Waxaad arkaya xubna baarlamentarian ah oo dhahaya guddigaa sharci maaha. War baarlamaan wuxuu kula baxaa coddheeri kula baxaa, qaarna waa diidaan, qaarna waa ogolaadaan. Qof kasta oo Soomaaliya waa ogol yahay in dalkan ay doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Waxaa un lagu kala duwan yahay asbaabta, wax waana wax iska dabiici oo soo jireen ah. Dalkan marba heeruu soo maraayay, Carta laga soo bilaaba Embagati 2012-kii, yacni odayaal ayaa wax qoraya. 2016-kii, 22-kii, labaas yacni jeer ayaa doorasho dadban wax la yiraha la keenay. Odayaashii markii hal oday oo isaga xildhibaanada qoraya waxaa loogu soo gudbay 51. 51 sharciyad ma aheen, waxay heshiis lagu heshiiyey ahayd, madashii ay ku heshiiyeen. Tii dambe oo 22-kan saas waa lagu heshiiyey. Waxaa la ogol lahay marka in mar kasta loo dhoweeya bulshada ama shacabka in doorasho qof iyo cod lagu gaaraa loogu talagalay.
Baarlamaankana dalkan hadda baarlamaan uu leeyahay oo dowladdan waa parliamentarian, ma aha dowlad military iyo dowlad boqortooye ma aha. Doorashooyin adduunku ay ka dhacaan dalal sideena kale ah oo weliba ka daran oo firqooyin aad u badan ay joogaan aa doorasho laga qabtaa. Maanta dowladdan dariska ana Kenya oo kale ilaa 40 milyan, 60 milyan meelahaas ma haystaan, ma garan kara. Dadka ka codeeya 16 milyan, 18 milyan ka codeysa. Qof kastoo Soomaali inuu codeeya de waajib ma aha.
Iyo deegaan kasta.
Deegaan kasta iyo qof kasta inuu codeeya waajib ma aha. Waxaa waajib ah in un dad un ay codeeyaan. Dalka intiisa badan waa laga codeyn karaa, laakiin siyaasiyiin waxaa jirta dhahaya waa lagu shubanaa
Oo walwal qaba.
Shacabka mid in shacabka doorasho qof iyo cod ma diidana. War waxaa diidan dhowr dhin oo aan isku haybnahay oo aan de dadka waa Soomaali waa beelay, aniga isku haybnahay iyo koox iyo niman kaloo aan badnayn iyo isteedada qaarkood ayaa muranka keenay. Shacabka Soomaaliyeed qofkaad aragta aan dhamaysta shacabka fiiri, shacabka Soomaaliyeed way ogol yihiin.
Laakiin dadkaas laftigooda siyaasiyiintaas shacab baa taageersan soo maha?
Maanta isteedada meel aan laga codayn karin haba yaraatee ma jirto. Dalkan waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida ilaa 17 milyan, 18 milyan lagu qiyaasaa. War hadday ka codeyso 4 milyan ama 5 milyan ay ka codeyso waddankan ay ka codeyso, waxaa la oran karaa dalkaas wuxuu gaaray dimuqraadiya iyo muxuu ahaay wuxuu gaaray guulo ayuu gaaray la oran karaa.
Wadanka oo dhan.
Laakiin waxay leeyihiin nimankii siyaasiyiintahay dalkan doorasho qof iyo cod ma geli kara, Xasan Sheekhaa shaar toban rabo, muddo kororsigu rabaa, waa in teendhada loo laabtaa ama doorasho dadbaneed. War doorashada dadbaneed waa tii anigu aanan qiimin. Xasan laba jeeraa lagu soo doortay. Eeg, doorashada dadban meelka corruption badan ma jirto. Ilaa waxaan ogahay 2017-kii ilaa dhowr iyo labaatan musharax aa isoo sharaxday oo dhehaysa madaxweynan musharax u ah. Kan ugu yar wuxuu xildhibaanada wuxuu siinaa 70,000, 80,000, 100,000 uu siinaa. Mid kastoo musharaxiintaas ka mid ah dowlad shisheeya ayaa lacag soo siiya oo dhahaya haddii aad guulaysato lacagtaa qabso, afhayeen waxaad ii tahay muxuu ahaay danaheyda wax ka fuli waa kadaa aad leedahay oon aan qarsooneen. Miyaysan corruption ahayn inaad dowladda shisheeye lacag soo qaadatid oo aad tiraahdo madaxweynaan ku noqonayo, oo beri aad buurta fadhiisato tiraahdid waxaan rabaa maxay ahayd muxuu ahaay dowlad hebelaan xiriir leh, dowlad hebelaan uduula, ayadaan amarka qaadana, ciidamay meeshaan ku samaysanay. Yacni dalkeena uu maxmiyad galo iyo in yacni shacabka Soomaaliya ay wax doortaan. Shacabka Soomaaliyeed mogtahay dowlad kuma xiro, shisheeye kuma xiro, waxay ku xiran yihiin bise dadkaas ay kala yaqaaniin bise. Mar hadday doonaan yacni qofkii doonay ha doortaan, qaar oo yacni muxuu ahaay ay rabin iyo qaar ay hadda ay rabaan ha doortaan hadday doonaan. Adigu marka tilaa Xasan Sheekh marka iyo xukuumaddiisa ma wax horumar ay dadka u sheegayaan mase wax dib u dhac u ah? Walaal 51 aan ka soo gudubnay, 101 aan ka soo gudubnay, aan hadda dhowr milyan aan tagno. War shacabkii Soomaaliyeed ha ciil baxaan. Hadda waxaa jira baarlamaanka qaranka xildhibaano waxaa jira iyagii dadkoodii oo ay matalayaan aysan aqoonin. Markay dadkaas iyagii sooma dooran, dowlad goboleedaa dusha ugu keenay, hebel kursi ma loo xiray, hebel yani odayga saddexdii afartii oo shantii oday ma lagu qoray, waxaasay ku yimaadeen. Yaa ka shaqeeyey? Farmaajo iyo tiimkiisa ka shaqeeyey. Waxaas aa sababay in lama inay ummadii Soomaaliyeed macno beesha ay ka shaqeeyeen yani kooxdaas. Marka hadda Xamar waa meesha ugu dadka badan, ugu yaraan 4 milyan 5 milyan ku ah. Xamar maanta meel degma ama xaafad aan laga codayn karin miyaa jirta? Waa maya. Hirshabeelle yani degmooyinkiisa waa xor, waa laga codayn karaa. Puntland iska dhaaf, waa laga codayn karaa. Galmudug waa la mid, Koonfur Galbeed degmooyinka waa laga codayn karaa, Jubbaland meel aan laga codayn karin male. Laakiin dadaa meelaha qaar dadaa haysto waxay leeyihiin gash iyo gabow male, intan uma socon, intan uma socon, waa in teendhadii la aado. War teendhadina waa taan aan aqiiniyo dadka qaarkood ay wareegga labaad iyo wareeg koowaad ka gudbi waynayeen. Ma fahamta? Maalin kasta haddaad tiraa adiga waa onay musharaxan ah, maalin kasta haddaad tiraa doorashada teendhada igey musharaxan ah, aadan cod helaynin. War tii shacabka la yiraha la aada, markii la yiraha aad leedahay uma socdo. Aniga waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dadka saas ah waxba idin matarayaan, dadka codkiina ka baqaayane birrina waxama idin tari doonaan. Marka aniga waxaan leeyahay doorasho dalkan waa ka dhici kartaa. Dadka lugaha ku dhagan ee dhahaya muxuu ahaaye hebelaa shaati tolanaayo, hebelaa diidan, hebelaa ka soo horjeeda dhahayan, war waxaan leeyahay meeshaas aada. Guddiga aan kuu soo haray oo muxuu ahaay doorashooyinka, guddiga doorashooyinka de baarlamaankaa mariyay, yaa dhihi kara baarlamaankaa sharci ma haysto? Waxaad arkaya xubna baarlamentarian ah oo dhahaya guddigaa sharci maaha. War baarlamaan wuxuu kula baxaa coddheeri kula baxaa, qaarna waa diidaan, qaarna waa ogolaadaan. Aniga waxaan qabaa dalkan inuu doorasho adag halkaa ku jiro. Dowladda Puntland oo kale ama dowlad goboleedka Puntland iyaga hadda waa ilaa 33 degmo ay doorasho ka sameeyeen. Shacabka horumar uu helay, tusaale taasaa kugu filan. Madaxweynahoodina hadda baarlamaankaasaa doortay, hadda waxay ka dambeeyaan waxay u gudbi doonaan axzaab iyo in yacni dadka shacabka la gaarsiiyey. Siciidani muddo badan uu arrintaas yani xoogga saaray. Markaana waxaan qabaa in yacni madasha wadatashiga qaran waxay soo saareen saddexda dowlad goboleed in la dhaqaajiyo iyo gobolka Banaadir. Intii dhiman oo kaleo hadda dowlad goboleedyada kale hadda iyagan lala fariisto, lala hadlo, iyagan laftooda waa Soomaaliya, Soomaaliya in adeero ay wax kuleedahay lala hadlo. Laakiin in koox ilmo adeer ahoo weliba aan anagu isku haybnahay oo siyaasiyiin ahoo dalkan hore soo maamulay iyo kuwa hadda rabo maamula inay maxay aheedi ay yidhaahdaan horena looma socdo, gadaalna looma socdo, cid ka ogolaanaysa ma jirto. Shacab iyagu ay xukumaan male, dabaabaad gaar ay haystaan ma jirto. Dadkan waxaan leeyahay ummadda ha lagoynin, dalkan waa soo maamusheen, waa ma haddaad tiin Ilahay idin qadar waa maamuli doontiin. Hortaas halkaasaan rabaa inaan dhigo, waxaan rabaa inaan ku daro
Fariintaada ugu dambeysa.
Maal dhawaat waxaan arkayay dad aad u wareejinaya qoraallo oo warqad oo madaxweynaha oo leeyahay wuxuu u qoray Trump.
Arrintii dekedaha Berbere iyo Boosaaso.
Arrintii dekedaha. Horta waxaan is leeyahay markii federalismka la fiirinayo dekedaha iyo maxay ahayd iyo aeroboorada dowladda Soomaaliya inay iskala maamulkeeda waa heer yacni muxuu ahay federaal u ahay. Haddaba dekedahaas iyo aerobooradaas qaarkood waxaa maamula nimanka la yidhahdo Imaaraad. Imaaraadka Baarlamaanka Soomaaliya inta fariistiyaa inay ay faraha kala baxaan dekedahaas iyo aerobooradaas ayay gacanta u taageen. Waa diideen in ay maxay ahayd faraha kala baxaan. Imaaraadka meeshaas sharci darro ku jooga, heshiis dowladeed kuma joogo.
Dowlad goboleedyadaasaa la galay laakiin heshiis.
Lama geli karaan heshiis, waa kayru dastuuri. Wixii arrimaha dibadda ah dowladda Soomaaliya ayaa geli karta, taa lafteedaaba kayru dastuuri iyo faragelin ah.
Heshiiskii dowladda federaalka deegaanadaas hadduusan ka fulayn, guddoomiye, ka war.
Marka waxaan rabaa sharciyan aan rabaa in uga hadlo. Waxan waa sharciyad mogtahay, waxna waxa waaye waa awood. Waxaan rabaa marka inuu madaxweynaha asoo danta qaranka fiirinayo inuu dowladda yani Ilaahay baa awood leh dowlaha ugu taalka badan maanta, inuu madaxweynaha heshiis kula galo iyadoo danaha Soomaaliya la fiirinayo.
Maraykanka.
Aniga waxaan leeyahay waxaa ka liidata taas in local heshiis Imaaraad aan ognahay dalka Soomaaliya maanta waxay ku hayaan iyo dunida Islaamka. Waa nimanka Israa'iil gacan siiya oo yacni shacabka Falastiin oo wax ogaanta ay ku dhacayaan bambooyinka lagu garaacayo nimanka lacagteeda bixiyo waay Imaaraad. Waa nimanka Suudaan dalkii islaamigahay ee weynaay ee runtii aan aada uga xanuunsanayn nimanka yacni RSF nimanka yani ku baabi'i waa oo xabsiyada dadka maanta gaajada iyo ugu dhinta laga soo saaray. Libiya iyagaa burburiyey. Maanta Soomaaliya ay rabaan inay waddadaas mariyaan. Maamul goboleedyada iyo dowladda waxa isku diraya ayaga waa oo u gacan haatinayo dhahaya dowlad goboleedyada beebayaasha iyo cabdibilaasha siinayo. Runtii waxaa meel kastana ciidan ayaga u gaaray rabaa inay ku sameeyaan. Waxaan leeyahay marka nimanka noocaasa dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay horta xiriirka u jarto. Imaaraad wax wanaaga uu imaanaya ma jirto. Waxaan leeyahay xiriirka u jirto, safaaradooda albaabada ha loo laabo. Dowladda Soomaaliya waa kula talina. Dad badan wa adeego meeshaan ka qayliyaa jiri doona.
Horaa loogu jaray, dowladdii Farmaajoha u jartay, dowladdan hadda jirtaa soo celisay.
Dowladda Farmaajo runtii way ku saxneed.
Hadda dowladdaa soo celisay.
Ma iswaade dowladda Farmaajo way ku saxneed. Dowladdan Xasan Sheekh mar kale waxaan kula talinayaa nimankaasi dalka Soomaaliya inuu burburo igaa sabab u noqonayo. Maanta masiibada taagan oo maamul goboleedyada iyo dowladda iyo shacabka iyo siyaasiyiinta wax kula dhex jira waa ayaga. Marka waxaan leeyahay nimankaasu aad dekadahaas xoog ku haysta. Waxay markaa dowladda Soomaaliyeed madaxweynaheeda wuxuu xal u arka. Aniga waxay tahay waa inay quman tahay dacaayad iyo iska muxuu ahay fadhi ku dirir looma baahno. Dalkan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ku rabaa inaan ugu khatimo ama ku soo kooba war shirweynahaasi hala taageero, dowladda Soomaaliyana ha isjilciso, tanaasulaad fara badan ha samayso si loo wada guuleysto.